Maanta waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo inaan wada shaqayno, inaan horumarka labada wadan ka shaqayno, in aan yacni horumarka iyo nabadda ka shaqayno iyo isku soo dhowaanshaha shucuubta qarniga Afriqiya.
Bismillaahi calaa barakatillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2026, maalin Axada ah, waxaan halkan ku qabanaynaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aaya katashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayo. Waxaan si rasmi u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Wadhaf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansanay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal.
Iyo tallaabooyinka uu qaadayo dadku walaac badan ayay ka muujinayaan. Sida aad wada ogsoontihiin, Itoobiya oo duulaanah oo dekadaha Soomaalida rabta, oo horay u diiday dekadda Dooraale, dekadda Dibiraweyn iyo dekado badan oo Soomaaliyeed diiday si nabadaha oo xeerka caalamka ah inay ku maalgashato, tirina annagu wax aan gaar u leenahaan rabnaa, ayaad ogtihiin inay Ismaaciil iyo Abiy Axmed ay dekadaha dalka Jabuuti kusoo wareegeen isagoo tutusaya. Dadku waxay isweydiiyeen, Itoobiya dekadda dalka Jabuuti ayadaa ganacsiga ugu badan ka dhoofisa, ayadaa ganacsiga ugu badan kala soo degta. Jabuuti si weyn bay Itoobiya u naasnuujisay. Ujeedka Abiy lagu tusay nooca uu yahay maxay tahay? Ma mid dekadii uu rabeed annagaa iskaleba, mise Itoobiya tii shuruucdii caalamka ay waddadii caalamkay soo maraysaa ee lagu maalgashan jiray ayay u maraysaa? Dadku dood bay halkaasi ka keeneen. Odaygu markuu hadlayeen Ismaaciil Cumar Geelle, hadalkiisa waxaa ku jiray waxyaabo badan isku dhexyaac ayaa ku jiray. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in laga wada hadlay sidii loo dhisi lahaa Awdal State of Somalia iyo Gubad State of Somalia, sidii loo dhisi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya maadaama ay saameyn weyn ku leedahay gobolkaas in looga dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Hadday dagaal noqotona ayna Itoobiya, hadday maamulka Somaliland goonigosadka ay dalbadaan in Itoobiya garab siiso, ay dhahaan annagu kuma jiro. Ismaaciilla uu Itoobiya leeyahay Waxaasaan abaalmarin inii siinaya dekad hebla. Ilaahu haddaad doonto dekad ha noqota Etoobiya aan cashuur laga qaadin, cashuurta firiha laga dhigo. Laakiin barnaamijka Awdal iyo Gubad State iyo sidii Ciise iyo Samaroon loo midayn lahaa inuu Cumar Geelle Abiy kala hadlay, xogtuna saasay, dadna saas, qaybo ka midana warbaahinta saasay leedahay. Si kastoy noqotaba, horta wax weyn baa meeshan kasoo salag leh. Booqashada Abiyna mid lama filaanay noqotay iyo in la arkaa isagoo markab saaran. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar saamaynta uu ku leeyahay gobollada Salal iyo Awdal iyadana waan ka hadlaynaa, iyo maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhacsan oo dagaal qarka u saaran. Mustafa wuxuu diidoo ka soo horjeesaday aqoonsiga Somaliland. Mustafa Cagjar, Somaliland waxay damacday inay Mustafa Cagjar ay sidii hore si ka duwan ula macaamisho oo dhahdo waana la aqoonsaday, dowlad baa noqonnay, reer DDS sharci weyn baad kusoo galaysaan iyo budhuu badhaa. Mustafa Cagjarna miimku ugu istaagay oo xuduudkiiba adkeeyey. Kuwii Somaliland kasoo tallaabaya Etoobiya soo aaday ayaa naaraha laga waraabiyey, naaraha laga waraabiyey. Somaliland waxay tidhi war sideennii hore, war kanay budhuba cirkaaba iyaduna iyo go'doonka weyn ay Somaliland galayso iyo caalamkii oo dhammaan isha ku haya waxa ka dhici kara Somaliland. Diyaar garowga Muqdisho ka socdana meesha uu ku jiraa. Khiyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidayna. Barnaamij share garey, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Ismaaciil Cumar Geele, dalka Jabuuti. Jabuuti waxyaabo badan ayay diyaarinaysaa. Midi waa dhismaha Awdal iyo Salal. Ma la midaynayaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal, mise Ciisiyo Samaroon waa la kala dhisayaa? Sababta uu Abiy Axmed u booqday Jabuuti iyo waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedhay Abiy Axmed maxay tahay? Labaa meesha ku jirta. Mid waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi maadaamay arrin ah soo baxday inay Etoobiya ay Somaliland carabka u laadlaadinayso, inay Etoobiya Saylac door bidayso inay tagto, inay doonayso ama xoog ha noqoto ama amar Somaliland ka yimid oo aha waa ina siinay Saylace intii ay Soomaali isticmaal ilaan beesha reer Sheekh Isxaaq waxay ka cararayaan Soomaali baa wax cuntay, waxay ka jecel yihiin Etoobiya wax cuntay. Nin Soomaaliya meeshuu Saylac ka dheefsan lahaa, ayagu waxay rabaan Etoobiyaan dheefsanay reer Sheekh Isxaaq rabaan. Marka Cumar Geele siyaasaddu ciyaaray maxaa waay? War Saylac iyo dhulka ani halayga dareemay, halayga dambeeya, beesha Ciisaa degtee, Etoobiyay yayn reer Sheekh Isxaaqna ku sirinoo kugu soo hogaamin, wax xoog la dhahna meesha ka saara. Anaa wax firiya inii haya, taa anaa maamul u dhisaya, anaa meeshaan doon hoosgeynaya. Waxaa la leeyahay maadaama Etoobiya gobolkan saameyn ku leedahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa Etoobiya inuu gobolkaasi ka suuliyo oo dhaho gobolkan yayna aadin oo ku sasabay wax firihu siinayaa baa laleeyahay. Abiy Axmed baa dekadihii Jabuuti o dhan baa lasoo mariyey oo laleeyahay middaa doonta ka dooro, mid alla midaad ku qanacdo eed dhisanayso, canshuur lagaama qaadayo. Meeshaad Saylac ka tegi lahayd tanaanu ku siinaynaa. Talada Saylacna Etoobiya waxbaa ku yeelanina, annaga iyo hanaskaga kaana dambeeya Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti baa waxay rabtaa ayaga Cabdiraxmaan Ciro laskaga dhex baxo oyna Etoobiya wax saameyna ku yeelan oo midkood un meesha la dhaafiyo. Sababta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka xanaaqay aqoonsigii Somaliland iyo barbaarintii iyo waktigii kaga baxay Somaliland ba Cabdira iyo ninka la dhaho madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa ka dhaadhic weyda oo liqi waay oo jidinkiisa mari weyday waktiguu Somaliland ku bixiyey iyo sida ay u dafireen xaqii iyo xuquuqdii uu geliyey uu ku lahaa dadkaas, say u dafireen ee cadowga Jabuuti, cadowgeenna koobaad, ka labaad Soomaaliya dhen waa cadowga koobaad, ka labaadna waa Jabuuti dhehen. Hadda waa dowladdii dunidoo dhan ka gaday Somaliland ee niman go'doonsan maalinba diyaaradii dunsaarada diblomaasiga kaarka wada samaysa yaa la leeyahay waa cadowgeena labaad. Marka Ismaaciil wuxuu diidan yahay isaga Etoobiya inay ku dagaalamaan Saylac iyo Awdal ayuu diidan yahay, taasuu diidan yahay. Cil waa siyaasi weyn oo iska munaafaqad badan, isgadgadi badan, meeshuu doono aada, meeshuu wax ka dhex arko, laakiin Etoobiya aada u yaqaanaa munaafaqadeeda, wuuna la ciyaaraa. Sababtoo tahay maalinkuu xilka qabtay ilaa Jabuuti maalinkay xorriyadda qaaday, Etoobiya deris bay yihin.
Jabuuti, Etoobiya intaas jeer isku dayday caalamka inay ka gaddo Jabuuti inay tahay meel Etoobiya ka tirsan, oo rag badan oo Etoobiyaan ah ayaa ku hadlay. Xataa Abi waa yiri 99 sano ayaan ka karaynay buu yiri Faransiiska, kadibna dalka Etoobiya noqon doona. Laakiin intaan Etoobiya ka hortaagan siyaasadda Cumar Geelle oo ahaa mid aada u munaafaqad badan oo nimankaas la jaalanti garaysa ayuu haystaa. Hadda marka Abi wuxuu ugu yeedhay inuu dekad firiyaa siiyo yaa laleeyahay, oo dhosuu doona oga shaqeyso, canshuur kaama qaadayo, ka adeego. Laakiin barnaamijkan Saylac yaan lagugu lugoyn Etoobiya. Anna beel baanahay, Ciise anahay, reer Sheekh Isxaaqna waa nimanka reer Sheekh Isxaaq la Saylac reerkaygaa degan, naska kana dhexbaxa, garab nimankaa u noqonina, waxbaa la karkarnay, waa lasla raacayaa. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu dagaal xooggan ayay ku hayaan Somaliland. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta Mustafa Cagjar way isfahmi layiin. Hay-adihii dowladda deegaanka Soomaalida iyo waxaa isfahmi lah kuwii reer Sheekh Isxaaq. Horeyna dowlad deegaanku intuu soo jiray Somalilantu mid la shaqaysa bay ahayd, mid amarka dowlad deegaanka ku shaqaysa bay ahayd, rabitaanka deegaanka. Mid waxay ahayd dadka deegaanku ayna dhibaato badan ku qabin gudaha Somaliland. Dee waqtiga ururka ONLF dagaalami jireyna dadka wixii ONLF ay ku shaambadeen way soo qaban jireen, laakiin dadka kaarka dowlad deegaanka wata maamulka iyo waxaas ay wax dhiba mayna ku qabin, say doonaan bay ugu tamashlayn jireen. Welibana deegaanka ayaa dhib ku hayay dadka Somalilanderka. Laakiin maanta Mustafiya Cabdiraxmaan Ciro way ismari laayiin. Hadduu Muuse ahaan lahaa aqoonsigaasi dowlad deegaanku way aqoonsan lahay, laakiin Ciro iyo Cagjar isma qaataan. Cagjarna Soomaalinibaa ku jirta, Cirana Soomaalinimo o dhan bu ka cararaya. Marka labada qol dhuunta isu gala, Cabdi ninkii wuxuu leeyahay Cagjar ahaa qofkii Somaliland ka soo tallaaba ha la kulayliyo, Etoobiyaanimaha lagala dagaalamo, xataa baasboorka hadda waa loo diidalle inay ka goostaan Jigjiga. Qofkuba hadduu mar luuqadaasi ku hadla waqooyiga, ciidanka deeganka waaba xidhayaan baa layidhi, waaba caydhinayaanba. Awalba baasboorada loo goyn jiray waagay wada shaqayn jireen. Marka hawshu way adkaatay, khiyaari cirkaas ku shara. Sidoo kale dowladda Soomaaliya howlo waaweyn bay wadaa. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa duulaan ka dhan aha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waa ogyahay. Reer Somalilandna waxay leeyihin duulaankana lagu soo qaadayo waxaan u diiwaan gelinaynaa kii dowladdu kacanka lagu soo qaaday mid lamid ah. Halkaasay ka baxeen. Wixii soo kordha halkan ay kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij shargari meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa nabadgelyo.